Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada warkeena kuwooda u waaweynna waxay kala yihiin: mucaaradka Jaziira oo war culus ka soo saaray xaaladda dalka iyo kulamadii u dambeeyey ay la lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Lafta Garan oo wada dhaqdhaqaaq ciidan iyo afhayeenkiisa oo la arkay isaga oo saaran mootooyinka nooca ciidamada. Xiisad ciidan oo ka taagan xuduudaha Itoobiya iyo Kenya. Markaana akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in ciidanka badda ay u dhaqmeen sida burcadbadeeda. Kala soco shaashada RTN iyo mareegtada baraha bulshada aanu ku leenahay. Halkan waa xarunta dhexe telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Aan ka horeeya, mucaaradka fadhigooda Jaziira ayaa war culus ka soo saaray xaaladda dalka, iyadoo kulamadii u dambeeyey ay la lahaayeen qeybaha bulshadu ay iyaduna warkooda ku xuseen. Xubnaha mucaaradka ee fadhigooda yahay Jaziira ayaa soo saaray war ay kaga hadlayeen kulamo ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo diiradda saaray arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Mucaaradka ayaa mar kale ku celiyey dalabkooda ku aadan dib ogista qorshaha doorashooyinka iyo ka laabashada wax ka beddelka dastuurka. Ha yeeshee, dowladda dhexe ayaa arrintaasi hore u diiday, iyadoo ku adkeysanaysa in sanadkan gudihiisa ay qabsoomi doonaan dhammaan doorashooyinka kala duwan oo ay ku jiraan kuwa golayaasha deegaanka, madaxda dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka iyo tan madaxweynaha. Dhankooda, mucaaradka ayaa ku doodaya in 15-ka May ay ku og tahay muddoxileedka madaxweynaha, taas oo ay sheegeen in ay muhiim tahay in si sharci iyo wadatashi ku dhisan loo wajaho marxaladaha kala guurka. Markaana Gedo, xuduudaha Kenya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay ka socdaan dhaqdhaqaaq ciidan. War lagu kalsoonaan karo oo ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaalad ciidan oo aada u kacsan ay ka taagan tahay deegaano dhowr ah oo ku yaala xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya iyo Kenya. Ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ee daacadda u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo hore ugu sugnaa deegaanka Boholgaras, ayaa dib ugu soo laabtay deegaanka Yukut ee duleedka degmada Luuq, kadib markii ay ku guuldareysteen qorshe ay ku mari lahaayeen gudaha Itoobiya sida ay ugu soo galayaan dhinaca Doolow. Sida ay sheegayaan ilo amni, ciidamada Itoobiya ayaa si cad u diiday in ciidamo hubeysan ay gaadiid dagaal ay kaga gudbaan gudaha dalkooda, taasoo si toosa u carqaladeysay dhaqdhaqaaqii qorsheynayeen. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa waxaa hormuud u ah wasiiro iyo saraakiil ka tirsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay in ay si degdeg ah ugu soo raray ciidamada Boholgaras una geeyey Yurkud. Mas-uuliyiinta gaaray halkaasi ayaa sheegay in ay bilaabayaan abaabul ciidan oo cusub, islamarkaana ay doonayaan in ay dhaqdhaqaaq dhinaca Baydhabo ay ka bilaabaan. Dhinaca kale, xaaladda kale oo kacsan ayaa laga soo sheegayaa xuduudaha Beled Xaawo, halkaasoo dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo. Ciidamo hore looga saaray Beled Xaawo bilooyin ka hor ayaa dib u abaabulmay, waxaana la sheegay in maalmihii u dambeeyey lagu tababarayay xero ay ciidamada Kenya ku leeyihiin meel qiyaasii 30 kilomitir u jirta Mandheera. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in wasiiro iyo xubno xildhibaan ah ay gaareen Mandheera, kuwaasoo lagu soo waramayo in ay qeyb ka noqdeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kuwa ciidan ee halkaasi ka socda. Isku soo wada duubo, xaaladda gobolka Gedo iyo xuduudaha ku dhow ayaa u muuqda mid sii kululaaneysa, iyada oo ay sii soo tarayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul siyaasadeed ee dhinacyada ishaya, arrintani oo walaac cusub ka abuurmeysa amniga guud ee dalka. Isla wararkaas ayaanu ku guda jirnaahe, afhayeenka maamulkii Laftagareen ayaa la arkay isaga oo saaran mootoneeca Fecon, iyada oo maamulkaasi ay qorsheynayaan in ay weeraraan magaalada Baydhabo. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta baahiyey muuqaal kooban oo hadalhayn dhaliyey kadib markii uu soo geliyey bartiisa gaarka ee Facebooka. Muuqaalkan oo soconaya 19 sekan ayaa waxa uu kasoo muuqday Ugaas Xasan oo ay cimaamad ugu duuban tahay madaxa iyo sidoo kale ciidamo wata mootooyin nooca Fekonka, islamarkaana jooga dhul miyi ah. Hafeenka ayaa muuqaalkani uu soo dhigay baraha bulshada ciwaan ugu dhigay "Rag tashaday dhul waa toli karaa taaka labadii", wuxuuna muuqaalkan muujinayaa.
In abaabul ciidan uu ku howlan yahay. Ma cadda goobta lagu duubay muuqaalka halka rasmiga ah ee ay joogaan ciidamada uu soo bandhigay Ugaas Xasan, kuwaasoo dood ka dhaliyay baraha bulshada. Hore afhayeenka war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in ay soo celinayaan maamulkii uu ku sheegay sharciga ahaa si loo helo nidaam kala dambeyn dowladeeda. Shacabka ayuu ku wargeliyey in maamulkii hore ee Laftagareen uu soo noqonayo, ayna ujeedadu tahay in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray, maalintani ma ahan oo keliya xusuus taariikheed, balse sidoo kale waa fursad muhiima oo shacabka Koonfur Galbeed dib ugu xusuusinaya qiimaha ay leedahay in ay si madax bannaan u maamulaan aayahooda siyaasadeed una ilaashadaan xuduudahooda dastuuriga. Markaana magaalada caasimadda Muqdisho waxaa lagu xusay maalinta shaqaalaha adduunka ku beegan 1da May. Maalintan waxay ku beegneed maalintii shalay oo ahayd isbuuc ciid oo maalin Jimco ah, balse maanta ayaa Muqdisho lagu xusay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka, taas oo uu soo qabanqaabiyey FESO oo kaashanaysa Hay'adda Shaqada iyo Adduunka. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ururada shaqaalaha, aqoon-yahano iyo dhalinyaro Soomaaliyeed, iyadoo diiradda lagu saaray muhiimadda shaqaalaha iyo kaalintooda horumarka dalka. Inta ay socotay munaasabadda waxaa si guud looga hadlay xaaladda shaqaalaha Soomaaliyeed, baahida loo qabo xoojinta xuquuqdooda iyo muhiimadda ay leedahay in la abuuro fursado shaqo oo waara, gaar ahaana kuwa dhalinyarada. Sidoo kale waxaa la muujiyey in shaqo kasta ay leedahay qiimo iyo sharaf, islamarkaana loo baahan yahay in la dhiirigeliyo shaqo abuurka iyo horumarinta xirfadaha si loo yareeyo shaqo la'aanta. Munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi wanaagsan, iyadoo la xusay doorka muhiimadda ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dalka, iyada oo hoosta laga wada xariiqay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku haysato shaqo la'aan gudaha dalka, kuwaasoo naftooda u biimeynaya si ay u helaan nolol dhaanta midda ay haysteen. Markaana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidankiisa badda ay u dhaqmayaan sida burcadbadeeda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidanka badda ee dalkiisu ay sida burcadbadeeda u dhaqmeen kadib markii ay qabsadeen markab la sheegay in uu jebinayay go'doominta lagu soo rogay dekedaha Iiraan. Trump ayaa hadalkan ka jeediyey isu soo bax ka dhacay Florida, isaga oo tilmaamay in ciidamadu ay la wareegeen markabka, xamuulkiisa iyo saliidda saarnaa, isla markaana uu arrintaasi ku tilmaamay ganacsi faa'iido leh. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xaaladdu ka taagan tahay marinka istiraatiijiga ee marinbiyoodka Hormuz, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo xanibaad iyo saameyn ku timaada isu socodka maraakiibta caalamiga, kuwaasoo mara waddadaasi isla mar ahaantana isaga kala goosha qaaradaha Asia, Africa, Yurub iyo Amerika. Intaas ayaan saaxiibyaal kusoo afmeerayaa warkii oo caawa aad kala socoteen xarunta dhexe TV oo kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Xajar Cabdiqaadir ayaa idiin waramayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary
There is the five pillars and the
iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan.
Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee examka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين جهنم
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%.
You realize in our flag there is the five pillars and the blue color. And those are the two things we shall dwell on today. And in the five pillars, we realize there is what we call, at the top there, we have the Djibouti, which is our French colony. We also have Somali region in Ethiopia part. We also have
Widow lived in a tiny cottage with her young son Jack. Jack was a good boy, but he knew nothing of the world beyond his home. Jack and his mother were so poor that the only thing they had to eat or drink was milk from their cow.
Science we are going to learn about is the properties of matter. As you can see here, we have matter, and we need to know what matter is. So matter is anything that occupies space, and it has got mass and weight. So we have three states of matter, that is solids, liquids, and the gases. So in the three states of matter, we have their properties, and their properties is going to be based on mass, volume, and the shape. So when you can start from the solids, we have the three properties is being possessed by the solids. That is the mass, volume, and the shape. If you go to liquids, it has got two properties, that is the mass and the shape, but it has got mass and the volume. It has got no
كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي؟
أشرف أو أجل من الذي.
Today we are learning about fractions operations. When adding fractions, the denominators must be made the same. As you can see here, we have 1 over 2 plus 3.